Calaykum. Waxaan idiin sheegi doonaa qiso. Waxaan rajaynayaa inaad qisadaa ka dhex hesho naftaada. Anigu waxaan doonayay inaan ku bilaabo arrintan ka warramaya afartaa su-aalood. Waxaan rabaa afartaa inay noqoto salkaan ka guuraya, meeshaan ka dhaqaaqaya. Number one, duruuf iyo xaalad iyo arrin aada u kakanoo adagi qofka maaha waxa sameeya. Duruufta qofka ma samayso, laakiin waxay soo saartaa qofkani cidduu ahaa. Arrinta labaad, baahida inay baahi jirto oo cidhiidhi iyo sooqoqol jiray, wax khaldan yihiinoo wax la waayey ayaa keentay inay wax cusub yimaadaan. In wax cusub la soo saaro waxa keentaa inay marka hore baahi waxaa loo qabaa jirto. Number three, dadka halabuurka leh ee wax hindisa, ee entrepreneurska, ee dhibaatooyinka adduunyada yaalla xal u helaa, waxay raaraadiyaan jawi ku habboon ay ku shaqeeyaan. Hadday jawigaa waayaanna, jawiga laftigiisa abuuraan. Ta afraad, dadka dreamska iyo riyooyinka iyo yool leh, qof meel u socdo wax hiigsanaya hadduu jiraba, qofkaasi wuxuu helaa ama raadiyaa dariiqii uu waxaa ku gaadhi lahaa. Haddii dariiqaa uu waxaa ku gaadhayay waayana oo uu arki waayana, dariiqa laftigiisuu jeexdaa. Afartaas waxaan uga duulayaa in qofka meel sare u socda aanay gidaarna soo celinayn. Haddii dariiqii loo maraya aanu jirin, isagaa dariiqa samaysanaya. Haddii jawi ku habboon oo uu ku shaqeeya ay jirin, jawiga laftigiisiibuu abuuranaya. Isma dhiibayo, mana joogsanayo, ma calaacalayo. Xaaladda iyo duruufaha iyo dalka burburay iyo roobka iyo abaarta iyo waxaa ma canaananayo. Wuxuu qaban karuu qabanaya. Anigu waxaan dhashay oo aan ku beegmay xilliyo duruufo dagaal oo kadeed iyo cidhiidhi badani jiraan, dadku dareemayaan amni xumo iyo dhaqaale xumo iyo kadeed iyo culays badan, qabiil qabiil la isku dilayo. Goorahaasay ku beegnayd goorihii aad adduunyada ku soo biiray. Gurigaa yareed arkaysaa maan ku dhashay, xilli la dhasho xilligii ugu foosha xumayd Soomaali ahaan. Laakiin because jawiyadan kaaga sheekeeyey ee colaadda iyo daruuraha madow iyo rajo la'aanta iyo mustaqbal xumada iyo isnacaybka iyo isdilku jiro, dee lama filayo qof qurux badan oo shaxshaxaya inuu soo baxo, soo ma? Miyaad filaysaa? Ma rajaynayo. Ninkii sabab u ahaa inaan adduunyada imaado ee aabbahay ahaa wakaa. I love him. Intaa mid ka mida weeyaan. He's one of the coolest dad. Waa ninkaa shidan ee waxoogaa yartimaa weyn lee fadhiya. I hope you can see him. Wuxuu maamulo ka ahaan jiray dugsigii boardingka ahaa ee Camuud la odhan jiray intii ka dambeysay 1984. Xilligaa aan dhalinayay kadeed badan bay noloshu lahayd, culays badan baa jiray. Wax alla wixii kaabayaasha nolosha la odhanayay oo dhan baa burburay. Wixii ugu weynaayoo qofi kor u hayn lahaa oo rajadiia ayaa meesha ka baxday. Laakiin waxaan doonayaa inaan wax yar ka taabto. Waa micno nuuceeya leedahay inaad qof yar oo sabiya ahaato dagaal iyo mashaqo iyo kadeed dhexdii? Micno nuuceeya leedahay? Kuwa waad iga dhex garanaysaa qiyaastii. I'm one of the coolest as well, like my dad. Ninkaa yare dhexda ku jira ee shoortiga xidhan, ninkaa yare saa u cawlan, maad is leedahay waxa dunyadu ka warartaa ka soo socda? Out of nowhere, out of nowhere, ninkaa yari bal hadda xaaladihii uu ku jiray waxbaan eegi doonaa. Jawigaasuu ku koray, dagaalo iyo colaad la isdilayo, dadku qalab iyo qoryo ay naf ku gooyaan ay haystaan, wax rajo ah iyo sabab aad rajo u yeelataa oo buurani aanay jirin, aada u xanuun badan. Dadku inay isdhiibaan, intay gacmaha fidiyaan idhaahaan aan ciyaarteedii halkaasi ku dhammaatay ay tahay. Jawi noocaas oo kale ah ayuu ahaa. Waxbarashadii marka dib loogu noqdo, kalaasyada iyo meelaha wax lagu dhigtaa way cabsi badnaayeen, because macallimiintu ardayday qaraaci jireen. Inuu ubad jawi noocaayo kusoo beegmana, waxaan u malaynayaa inaad dhadhansan karto qadhaadhkii leedahay. Waa qadhaadh. Waxaan filayaa dadkii iga horreeyey hadlay ee runtii qisooyinka xanuunka iyo dareenka iyo Farxadda badan laynala wadaagay waxaan ka sheekeynayo iyagoo waaweyn bay arkeen, laakiin qofka ila dareemaya oo qofka arkay isagoo yar oo naqan duruuf noocaasa. Schooling systemkii saasuu ahaa isaguna. Saddex un bay u kala baxeen dadkii dhallinyaradii xilligaa jirtay: dad quusta oo dagaalada iyo colaadaha iyo kadeedadaa jira ku milma, qaybo ka midana noqda criminal acts iyo dunuub faraha la galaa, ugu dambeynna maamuladii yaree soo kackacaya xilliyadaasi ay jeelasha ku guraan. Qaar iyagu duruufaha intay saa u eegeen yidhi, "Anagu waan isdhiibnay, rajo iyo mustaqbal noo yaalla dhulkeennii ma jiro, way ka dhammaatay nolosheedu xaggaa, Ilaahay dhulka luu joogaa," badaha isku guray, iyaguna saxaaraha iyo badda boqol boqol iyo shan shan boqol ugu naf waayey. Iyo in intaa ka soo hadhay oo iyagu noqotay iska derbi jiif, xamagta iyo balwadaha addicted ku noqday. Intaa waxaa ka soo hadhay dad tiro kooban oo intay sidaa duruufta u eegeen yidhi, "Annagu isma dhiibayno. No matter how bad it is or how bad it gets, we're not going to stop. Haddaan arki weynay duruuf ku habboon inaan ku noolaano oo riyadayada iyo ku rumayno adduunyada facayaga aana kula maalno wax, hadday taasi dhici weyday, we are going to make it. Annagaa samaysanaynaa, si baanu la qabsanaynaa jawigan iyo duruuftan adagay jirtaan la qabsanaynaa. Markaanu la qabsanayn, la barano sida loogu noolaanayana, ugu dambeyn annagaa keenayna techniqueskii iyo xirfadihii lagaga bixi lahaa. Inta naga dambaysana waxaa naga ballana inaanay u dhibaatoon si aan u dhibaatoonay." I was one of them. Ani inay intaasiba igu dhacaan hal shay baa iga badbaadisay, and that was inaan helay hab fikir iyo maskax saxsan caawimadii hooyadii iyo aabbahay awgeed. I love it. I wish inay hooyaday daawanaysa hadda. Waxay develop gareeyeen resilience, adkaysi iyo mayal adeyg. Hadday wax khaldamaan oo duruufu iga hor imaadaan oo nolosha iyo dadku iga adkaadaan, inaanan istaagin oonan aqbalin duruufta, laakiin inaan u dagaalamo oon joogo oon intaan lugaha aasto waxaan doonayo gowsaha caqabadaha iyo duruufaha kala soo dhex baxo. That's what I've learned. Sababtaas ahayd markaa sababta anigii saamaxday inaan duruufaha iyo waxa aan dhex mariyay u adkaysto oo maskax saxan u helo. Intaa kadib markaan duruufihan ku noolaa arkay, waan la qabsaday, waxaanan qiyaastay oon garwaaqsaday oon ku kalsoonaaday inay xaaladahan isbedelayaan, and if they don't change, I will. Anaa isbedelaya haddii iyagu isbedeli waayaan. Adkaysigaa hooyada iyo aabbaha Ilaahay daayo, waalidkana Allah inoo wada daayo, intii dhimantay Allah u naxariisto. Laakiin adkaysigaa aan casharkaa ka bartay ayaan nolosheedii saamaysay. Waxaan xiiseeyey galay iyo kalgacal inaan psychologyga iyo life coachingkan interest u qaaday. Waxaan enroll garay international courses on coaching because waad garanaysaa markaa duruufaha lagu noolaa, waxbarashadii hadday jirtaba tayaan jirin iyo variety kala duwanaansho badan. Waxaan aanu xiisooyi galayna kama jirin dhulkeena markaa, so I applied it internationally. What happened it was markaan.